Soo dhawaada barnaamijkana, share gareeya. Xaqii baa dhinac walba ka dilaacay, meel walba beb waa ka dilaacay. Waxaan idin dhegaysiin doonaa cod Xamar laga soo duubay oo qaylo ah, buuq buuq, mataqaanaa, buuq iyo qaylo ah abad maqashiina. Laakiin waxaan leeyahay, Ilaahow waa beentood, Ilaahayow waa beentood, Rabbiyow Raxmaanow waa beentood, wallaahi Ilaahayow waa beentood, Ilaahow waa beentood, Ilaahow Hawiye waa beentiis, Ilaahow Hawiye iyo Xasan isku daa, Rabbiyow Raxmaanow ha dhex gelin. Waa kuwii, Rabbiyow, barqa cad ku caasiyey weligaagii Farmaajo oo kuwii ku caasiyey caasinimadii baa haysatee. Ilaahayow Hawiye iyo Xasan Ilaahow isu daa, Ilaahow ha dhex gelin, Rabbiyow Raxmaanow ha dhex gelin. Ilaah waa beentood, Ilaahow wax dhibaataa ma qabaan. Rabbiyow Xasan waa kay doorteen, Ilaahayow Xasan Hawiye waa kay doorteene ha dhex gelin, Rabbiyow Raxmaanow dhaaf. Ilaahow isu daa, Ilaahayow isu daa, Ilaahow addoommahaagaa iyo addoonkaagaa isu daa. Ilaahow iyagaa doortay, Ilaahow iyagaa barqa yiri Farmaajo waa Mareexaan. Ilaahow weligaagii Farmaajo ahaa iyagaa ku kibray, Ilaahow iyagaa nimcadaadii ku kibray aad u soo dirtay. Rabbiyow Hawiye iyo waxaad isu daysaa iyo Xasan. Warbal ila dhegaysta sababta iga keentaan idin tusinaya. Marka ilma adeerayaal, ila dhegaysta fideogan, ila dhegaysta qaylada ka yeedhaysa magaaladii Muqdisho hogtayoo ba'day. Warbal share gareeya, share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer kor u qaada, kor u qaada. Ilma adeerayaalow, kor u qaada, bal idinku kor isaga qaada. Qayladan ila dhegaysta, share gareeya. Ilaahu Hawiye iyo Xasan Ilaahayow isu daa.
Ilaahay waan ducaynaynaa, aqbal. Ilaahay dalka Soomaaliyeed deji.
Ilaahu waa beentood.
Sharaf ku soo celi. Ilaahay kuwa afkiinta fururaya xoogii naga celi. Ilaahay gaal iyo islaamba wixii dalka naga celiyo naga celi. Ilaahay wixii naguuraya naga celi. Ilaahay quwad iyo sharaf noo soo celi. Ilaahay baahiinta iyo masaakiinta kuwa dhibaya ka qabo. Ilaahay kuwa garabsiinaya xooji. Ilaahay naaqil ajiib. Ilaahay naaqil ajiib. Ilaahay dalka sharaf Dalkoo dhan Soomaali.
Ilaahu waa beentood. Ilaahayow waa beentood. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow waa beentood, waa kadaabiin. Ilaahayow wax dhibaataa ma qabaan. Ilaahow Xasan waa kay doorteen, Rabbiyow Xasan waa kay doorteen. Ilaahayow la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan miyaa? Ilaahayow, Ilaahayow Hawiye iyo Xasan isku daa. Rabbiyow ha soo dhexgelin, Ilaahu isu daa. Ilaahow waa beentood, Ilaahow waa beentood. Soomaali weyn nabad way haysataa, sharaf way ku noolahay, karaamay ku nooshahay. Dadka dhiban waa kuwii shalay Xasan Sheekh Maxamuud doortay. Ilaahow kuwa hadda qaylinayaa, Rabbiyow Raxmaanow, waa kuwii xilligii Farmaajona qaylinayay, adiguna markhaatibaad ka ahayd, Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahow cadaalad darraday sameeyeen ayay maanta la qaylinayaane, Rabbiyow Xasan iyo Hawiye isu daa. Ilaahow reer Muqdisho iyo Xasan isu daa, Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahow ha soo dhexgelin, Rabbiyow dhaaf. Ilaahow isu daa, Ilaahayow isu daa. Ilaahow waa beentood, Rabbiyow waa beentood. Ilaahow waa kay kaa baryeen, Xasan waa kay kaa baryeen. Ilaahow waa kay kulahaayeen Farmaajo waa Mareexaana, Ilaahowna dhaafi, Ilaahow nin Hawiyaa noo keen, waatay kulahaayeen, Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahow maantana iyagii unbaa cabaadaya, Soomaalida kale ma cabaadayso. Ilaahow annagu dhib kuma qabno Xasan, Rabbiyow Xasan dhib kuma qabno. Ilaahow Hawiye, Ilaahow Hawiye iyo isu daa, Rabbiyow Hawiye iyo waxaad isu daysaa iyo Xasan. Ilaahow annaga kaa baryayna taa. Ila dhegaysta.
Waagaan baryo iyo xali hal mar afkeyga dhaasho, laba luqmadood ku joogaan. Hadda hadalkeyga hataa baahi baan lu hadli lahay.
Ilaah waa beentiis, Rabbiyow Raxmaano waa beentiis. Kitaabka uu bidix midigta ku haysto, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaano, rufiyaanuu ku yahay, rufyaan, waa beentiis. Isagoo dheragsan oo caloosha intaa la eg tahay oo three times, four times maalintii cuna buu Farmaajo ku caasiyey, Farmaajo ku caasiyeen. Maanta wuxuu ku leeyahay hal maraan wax cunay, laba luqmadoodaan qaatay oon gacanta ku qaatay. Shalayna waa kibirsanaa, maantana waa ooyayaa.
Macna ma ahan Kaca kaligiis xataa maahan, waxaa beer ka keena ma hayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilma agoona haynaa oo walaalkay ka dhintay oo qaranka uu dhintay, walaalkay qaranka uu dhintay, laba wiiloo walaaleeye qarankay u dhinteen, ilmahoodii naagada asaayibay qabaan.
Waa beentiis, Ilaahayow, waa beentiis. Qabyaalad iyo qabiil iyo xumaan ay walaalihiisu dhinteen. Rabbiyo, waa beentiis. Qof qaranka Soomaaliyeed u dhimatay kuma jirto. Waa beentood, Ilaahow, waa beentood. Haddaysan beentood ahayn aan ku tusinaa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor, kor ha loo qaado, kor isaga qaada idinka, kor u qaada wada. Qoftu soo gaara barnaamijka ha share garayso. Xasan iyo Jihaan gabadhiisu $26 million ayay Switzerland ka xayirtay. 26 milyan. Kuwii doortayna waxay taagan yihiin waana na barakicyaha, guryihiyuu naga duduminaa, gaajaana haysa ayay taagan yihiin. Shalay guri lagama duminayn. 26 milyan iska dhaafe, 1 milyan ama $100,000 lagama dhacayn. Cashuurtayadaa la cunaabay lahaayeen. Xaq bay Ilaahay iyo Farmaajo ka galeen, dembigay Ilaahay ka galeen unbaa haysta. Share gareeya barnaamijka. Ma been baa sheegaynaa mise run baa sheegaynaa? Ma xaqiiqadan ka hadlaynaa mise xaqiiqa darradan ka hadlaynaa? Aniga midaan waa sugaayay, waa u fadhiyey, midaan sugaayay waay, midaan u taagnaa waaye, Ilaahay ka sugaayay. Ilaahay laakiin inuu xaq gudaayo waa ogaa, waa cadaalad, inuu xaq gudaayo waa ogaa, laakiin Ilaahay inuu dubur duburku gudaayo ma moodin, ma moodin. Share gareeya barnaamijka. Maanta 26 milyan oo doolar ah Xasan ka dhacay Hawiye, jeebadaha ku shubtay, isagana Switzerlanda lagaga dhacay, isagiiyo gabadhiisii Jihaanba cidlay taagan yihiin. Lacagtii shacabka laga dhacay, shacab isku sheegan qaylinaya ee maanta kitaabada siteena, Ilaahayow naga aqbal. Ilaah waa beentood, Rabbiyo waa beentood, waa beentood, waxba kama maqnaa. Shalay soo iyagu ma dooran. Soomaali kale ma qaylinayso. Xasan ma dhibi kariyo. Axmed Madoobaa ugu dhowaa. Axmed Madoobe indhahu ka soo beji, waa iska dhaashay, bannaanka uu iska marshay. Carberiga waxay aada waa kaas, edabow soo baray iyo akhlaaq. Waxa qaylinaya maanta sow reer Muqdisho maaha? Danta dalka, dadka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligii Ilaahay ayaad ku kufrideen, weligii Ilaahay ayaad ku caasideen, weligii Ilaahay ayaad ka hor timaadeen. Markaasaad waxaad doonateen Fircoon, nimaanba nixinba oo beerku madow yahay, beerku madow yahay oo calooshu madowdahay baad doonateen. Markaasuu wuxuu idinkaga siiyey jaqaaq jaqaaq. Meel walbaa qayladiinu yeeraysaa, habrahaa qaylinaya, odayaashaa qaylinaya, cid walbaa qaylinaysa. Xilligii Farmaajo waa qaylayseen idinkoon waxba qabin oo bajaajtu idiin shaqayso oo gabdhuhu idiin dhalaan baa Ilaahay wax hortiisa waxaad ka tiraahdeen, "Ilaahow, gabdhihii baa laamiyada nagaga dhalaya." Maantana Xasan baad ka qaylinaysaan reer Muqdisho ee heelunaariyo Ilaahay ka fogaadaad tihiin, waana beentiin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa shariif, aniga agtayda shariif buu ka yahay, nin sharaf lahu ka yahay. Waxba iima dhibayo, wax allaale iyo wax uu ii dhibaayo maanta ma jirto. Wax allaale iyo waxuu Soomaali weyn u dhibi karaa ma jirto. Puntland waa taas, waa dhisan tahay. Somaliland waa taas, waa dhisan tahay. Khaatuma waa taas, waa dhisan tahay. Hiiraan State waa taas, waa dhisan tahay. Koonfur Galbeed waa taas, waa dhisan tahay. Jubbaland waa taas, waa dhisan tahay. Cid oo wax ku sameeyey malaha, cid oo wax ku dhibi karo oo Soomaaliya ma jirto. Waa isku dayey Jubbaland iyo Axmed Madoobe uu isku dayay inuu wax u dhibo, indhahu ka soo karbaashay, indhaha barqa cad oo 1500 oo askari, wax dhintay iyo wax Kenya galay iyo wax la la'yahay iyo wuxuu buudka kala baxo intuu ka dhigo diyaaradda soo saaray hambadoodina. Maanta yaa qaylinayo qaylo qaba? Yaa qaylo qaba? Idinkaa qaylo qaba. Ummadda Ilaahee kale maxay u qaylin weyday ee muslimka? Dembi kama gelin Farmaajo, way taageersanaayeen, Soomaalinimay rabeen, dalkay rabeen, dadkay rabeen, diintay rabeen, isu wada joogga ummadda Soomaaliyeed bay rabeen. Maanta waxa qaylinayaa sow reer Muqdisho keliya maaha?
Ilaahayow, kitaabaday wataanna waa beenteed, oo shalay markay xaqa ka hor imaanayeen waa wateen. Maanta oo xaqdarra haysatoy xaqdarra tabanayaanna way haysataa, way sitaan. Rabbiyow, reer Muqdisho waa beentood, waxay sheegayaan waa beenteed. Lama qabno, lama qabno. Ummadda Soomaaliyeed lama qabto. Ummadda Soomaaliyeed waa nabad, ummadda Soomaaliyeed waa baraare, ummadda Soomaaliyeed waa barwaaqo, ummadda Soomaaliyeed waa dad jiroo jooga. Waa kuwa argagixisada la dagaalamaya reer Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntland oo guulaysta, sharaf iyo karaamo ku noolaada, dhulkiina difaacda, dadkiina difaacda, diintiina difaacda, hiil iyo hoobaan idinla garab taagannahay. Dowladdaa xunee Muqdisho fadhidee fadhiidkaana waaba ka maaranteene, toos uga sii maarma ilaa ay qof Soomaalinimo wadda Muqdisho soo fadhiisato. Laakiin hadda Muqdisho cadaab baa ka socda. Anaa hadda kuu sheega, ciqaabkii Ilaahay baa Muqdisho ka socda, cadaabtii Ilaahay baa ka hindhisaysa. Qofka Soomaaliga ah ee Muqdisho isku tagow, waraday kuu taallaa, halaag baa ka socda, halaag Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid baa ka socda. Ninkay doorteen baana cadaabaya oo lagu sababay, oo Ilaahay ku sababay, oo qabriyada ka soo saaray, oo guryaha ka soo saaray, oo lacagtii ka dhacay $26 million Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamiligiisa oo keliyaata. Maxaad u malaynaysaa kuwa hoohoose? Waxay maraysaa maanta bajaajtaada in sameecadda lagala dego. Kuwa bajaajlayda ah dhibaatada haysataan idiin sheegaan. Kuwii Farmaajo shalay nabaayey, kuwii lahaa meelaan marnaan la'nahay, kuwii lahaa dhagax baa nagu xiran, habeen iyo maalinba soo hawiyeynayey ee qabyaaladu qaaday ee bannaanka taagnaa, wax walba inta lala soo dhaafay ayaa hadda inta la joojiyaa sbiikarka lagala degayaa, leeyahay soo deji. Subaxdiina sbiikarkiisii oo beeca warkaa la gadaayo. Shaksi walba, qof walba, habar walba, oday walba, wadaad walba, siyaasi walba oo ka qayb qaatay falkii guracnaa ee lagaga hor yimid dowladnimadii iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kulligood caawa way qaylinayaan, afka iyo gacantay isla la'yihiin. Dee maxay helaan? Waxay heli lahaayeenba $26 million shacab iyo dowlad iyo cid walba ma haysato. Waa la qaatay, waa la jiitay. Xasan waa qaatay, waa laga qabtay, waa laga xayiray. Ilaan waa booli, booli qaran, booli qaran waayo. $26 million oo ummadii Soomaaliyeed, xitaa reer gobolkii Banaadir uu ka gaajaysan yahay, baa gacan cadow kaga dhacday. 26 milyan oo dollar xaggee ka keenay Xasan iyo Jihaan? Xaggee ka keeneen? Su-aalaan ku weydiiyaha, Ilaah baan idinku dhaarshay, shacabka Soomaaliyeed, su-aashaa iiga jawaaba, share gareeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cunug uu dhalay yaa yaqaana? Caraa la ii sheego. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal cunug oo uu dhalay oo magaciisa dowladnimada lagu dhex arkay ama xafiis dowladeed lagu arkay ama madaxweyne Farmaajo dhinaciisa lagu arkay, qofta ii soo sheegta libaaxa usoo diraa, libaax TikTok ka timaado. Xasan Sheekh Maxamuud awlaadiisoo dhan waa naqaanaa, kulligood waa naqaanaa. Maxaana baray? Isagaana baray. Maxaana baray? Iyagaa iskaayo baray. Maxaana baray? Boobka hantida dadweynahaana bartay. Maxaana baray? Shaqood xumadoodaana bartay. Maxaana baray? Musuq maasuqoodaana baray. Maxaana baray? Diin xumadoodaana baray. Maxaana baray? Akhlaaq darradoodaana baray. Maxaana baray? Aabahood baana baray oo tuuga. Ma been baanu sheegaynaa mise run baan sheegaynaa? Intiina hadda i daawanaysa, haddaa taqaano cunug Farmaajo dhalay, hoos iigu soo qor. Barnaamijkana share garee, like-tana saar, korna qaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaalan ku siiya oo aad Soomaaliya gudaheeda ku taqaano, Villa Soomaaliya aad ku taqaano cunug Farmaajo dhalay. Car waa qofka ii soo qora, hoos iigu soo qora. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada. War share gareeya, maxaa la cabsaysiin? Share gareeya, like-ta saara, kor u qaada. Cunug Farmaajo dhalaya u baahanahay aniga. Ha ii soo qorin wiilka California ka shaqeeya ee petrol stationka ka shaqaysta ee dantii u shaqaysta ee aan aabihii shaqadiisa iyo xoolihiisaba ku lifaaqnayn. Ha ii soo qorin, aniga xitaa magaciisa ma aqaan. Hal cunug oo kale oo Farmaajo leeyahay ninka ii soo qora, caawa libaaxa u dira.
Qora dee, soo qora. Madaxweyne iyo awlaaddiisiyo wada tuuga, wada horar ah, isgarab odbaysa, xoolihii ummadda boobaysa, bililiqa ah. Cari ha ii soo qori kara dee, soo qora. Maxaad naga fiirsanaysaa? Qora dee. Xasan Sheekh Maxamuud ilmahooda haddaan ku idhaahdo, ilmihiisa soo qora haddaan ku idhaahdo, dhowr iyo tobanaa soo qoraya. Waa ogahay gacmaha ku daalaya, saa u qoraysaa gacmaha ku daalaya. Ilmo Farmaajo qof yaqaana oo dowladnimada iyo sistamka dowladnimada isagoo ku dhex jiro oo dhex rafaayo yaa ii sheegi karaa? Islaantii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah oo shacbi weynaha Soomaaliyeed hantidooda boobaysa ama shirkad iskale yaa ii sheegi kara inay iyada wax ugu darto oo ay MCH u samayso? Ma ogiya, yaa ii sheegi kara? Galmudug oo bilaa MCH ay MCH ka dhistay, Koonfur Galbeed ka dhistay, xoolaha dadweynahana may qaadan. Kuwan kambaniyada leh ee airlinesyada leh ee ummadii oo dhan hoolahoodii loo boobay ee ciidamada ee AMISOM raashinkoodii gacanta ku haya ee maantana dadkii Muqdisho gaajaysan yihiin oo ay oraxda iska hayaan, orax bay sidaan reerkan. Reerkan Xasan Sheekh Maxamuud waa reer orax sidaba, qoraxdii bay sidaan oo wallaahi gaajo gaajo. $26 million xaggaa geyseen? Maydaan cunin xitaa, waa laydinka xayira, waa laydinka qabtay. Waa booli, waa xaaraan, meel gaari mayso. Maanta way idinku tiirbaraysan tahay, meel bay idiin taallaa, meel bay idinkugu qoran tahay, meel bay idinkugu qoran tahay, meel bay idiin taallaa, idinkay idinku magacaaban tahay. $26 million oo aad dhacdeen, tuuganimo ah, booli ah, reer Xasanay ku qoran tahay. Maanta dadka Muqdisho waa qaylaayaan. Bal odagaan ila dhegeysta, duqaan ila maqla.
Carway joogaan, aniga guri naga raba Ilaahay ka waagaan baryo iyo xali hal mara afkeyga raasho laba luqmadood ku joogaa. Hadda hadalkayga hataa baahi baan lu hadli lahay habeenka dhanba. Macna ma ahan barakaca keligiis xataa ma ahan baahi, waxaa beer wax ka keena ma hayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilma agoon ahaynaa oo walaalkay ka dhintay oo qaranka uu dhintay, walaalkay qaranka uu dhintay, laba wiiloo walaaleeye qarankay u dhinteen, ilmahoodii naagada asaay bay qaadeen, Carway joogaan, aniga guri naga raba Ilaahay ka rabaan. Waxaa deganahay Carwo, waxaan soo degay 1991-dii ayaa.
Carwadaan deganahay. Isaga laftirkiisu booli buu dhex deganaa oo uu ku ilmo dhalayay 30 sano. Carwadu ma waysan ahayn midaan anigu Maxamed Siyaad Barre ka xoreey, isagoon dunidan ma jooginoo location wuxuu joogaa baadiye jooga oo xoola raacata ah baan Maxamed Siyaad Barre ka saaray. Mana haweysan inaan dhex dego, mana haweysan inaan jeengad ka fujisto, ma haweysan inaan baabi'iyo. Aniga 34 sana degana, 34 xagaan deganay, xoolo tuugaa dhex deganayda, haddana tuugaa kaa saarahay. Xasanna waa tuug, adiguna tuugaa tahay, ilmo booliyaa ku dhashay, kuwa Xasanna waa kuwa booli ah oo tuug ah. Haye haye, hadla dee. Waxa Xamar joogaba marka waxaan leeyahay, Ilaahayow waxay kuu sheegaanba waa beentood, waxay kuu sheegaan Ilaahow waa beentood, waa caasiyiin, waa caasiyiin madaxdoodii daacadda ahayd ku ciisiday, waa caasiyiin weligaagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku caasiday, waa dembiilayaal agtayada. Ilaahu adigana agtaada inay dembiilayaal ka yihiin baan ka rajaynayaa. Ee Ilaahayow Xasan iyo reer Muqdisho rabbow isu dhaaf. Weliba Ilaahayow Xasan iyo Hawiye isu daa, Ilaahow isu daa, ha soo dhexgelin, ka dhexbax, ha soo kala haraan. Hal sanaa u dhiman, halkaa sanana intuu bac ku xidho qoraxda ha ku dubo, hadduu doono ha saloolo. Ilaahayow Xasan iyo Hawiye rabbiyow isu daa. Waxaa Hawiye kuu sheegaya waa beentood, waa nahaabiin, waa nahaabiin. Ilaahayow adiga kaa furatay. Shalay dembigii ay galeen baa maanta haysta, ciqaabkii ay galeen oo ku soo degay, dembigay galeen baa ku soo degay. Ilaahayow waa beentood waxa Hawiye kuu sheegayaanay la cabaadayaan. Rabbiyow waa kibir.
Ilaahayow Hawiye iyo Xasan isu daa, ha mariya dhaaf. Ilaahayow mari Xasanow baabi. Soomaali kale waxba uma dhimi kartid. Qof kale oo Soomaaliya ku nool waxba uma dhimi kartid. Qabrigiisaada qodi karin, xoolihiisaadan dhici karin, gurigiisaada ka bixin karin, MCH-kiisaada gadan karin, dugsi qur-aankiisaada gadan karin, iskuulkiisaada gadan karin. Wax allaale iyo waxaad ummadda Soomaaliyeed ee kale ku samayn kartaa ma jirto. Xasan, Hawiye adiga soo maaha? Ilaahay ha isu kiin daayo. Ilaahay waxaan kaa baryaa, Rabbi raxmaan, war bal aamiin soo qora. Ilaahayow Hawiye iyo Xasan isu daa. Ilaahow waxay kuu sheegayaan waa beentood, waa liars, waa beenayaal, waa beenaalayaal, waa beenaalayaal kadaabiin ah oo Ilaahay ka furatay. Waan idin salaamayaa meel walba dunida dacdada ka joogtaan. Fiidowgan qofku soo gaaro ha share gareeyo, meel dheer ha gaarsiiyo. Waan ogahay cunaqabataynaa saaran layfafka iyaga oo dhan. Reer Nabad iyo Nolol waa la cunaqabateeyey, ma gudbayaanba, meel maba tagayaanba. Salaamu calaykum.